Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinla meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Shukri maanta waxay idiin sidaa beer, beeray karinaysaa. Beerar kala duwan hadda kahor waa idiin soo geliyey, laakiin weli waxaa jirto siyaabooyin kala duwan oo loo sameysto. Marka insha Allah maanta waxaan ila wadaagaa beerka. Subaxaa joognaa, haddaan soo kacay, quraacan diyaarinaya insha Allah. Codkayga duu xiran yahana ka raali noqda. Inta waxaan ku haysanaa yaanyo, laba xaba yaanyaan soo jarjaray. Inta saddex barbarooni oo kala duwana ku jirto, basalaa soo jarjaray iyo beer ari. Inta waxaan ku haysanaa cusbo yar iyo wax yar oo maraq digaag iyo hal xabo oo reeke ah. Intaasuu ka kooban yahay. Hadda saliidiyaa noo saaran. Marka waxaan ka bilaabeynaa basasha. Markaas basasha waa kusoo shubay, laakiin waan kala reebay. Maxaa dhaha, yaanyada kusoo darayaa. Waxyaraan huurinaa, waxyaraa soo huurinayaa. Waa kaasaa yaanyadii way isku duba dhacday. Marka waxaan sameynayaa, waan soo shiidaa waxyar shurur. Labadaas xaba yaanyo ficilka ay sameynayso ma qiyaasi kartid. Marka waxaan sameynayaa hadda waa soo shiidaa, waa kusoo celinaa. Waa kaas, waa kusoo celiyey yaanyada, waa soo shiida. Waxaa sugaynaa intay ka qaleysato ee qaleelka noqoto ee biyaha ka gursato. Marka waxaa laga yaabaa inay isweydiineysaan, Shukri maxay mar walba yaanyada u shiidaa? Waxaa dareemi karo qofka ilmo u joogaan, ilmaha qashinka iyo yaanyada iyo waxa taagtaagan ma jeclo. Midda kaleeto haddana waxaa waaye dalacbilaashka xataa keligiis hadda kahor anigu saas usoo shiidi waa soo geliyey. Sababta waxaa waaye dalacbilaashka xataa wuu ka macan yahay marka kaleeto, marka aa shiido oo smooth uu isku noqdo, wixii dhan aa isku tirmaayo. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta. Hadda waxaa sugaynaa inuu noo qalalo. Waxaan qaaca idinka qarinaayo. Waxaan kusoo darayaa cusbadii iyo maraq digaagii iyo reekihii uu soo jejebiyey. Waxaan idiin sheegaa beer oo yar oo xoogaa yaro dhacaan markaa rabtid, isagoo saasaa waxa dhan kusoo dari kartaa. Haddaa rabta beer oo dry ene, waa qalajinaysaa. Marka hadda aniga waxaa rabaa inaan qalajiyo. Marka laakiin haddaa adiga ilmaha markaas kula cunaayaan ama dadka kula cunaayaan, waxaa sameynaysaa isagoo dhacankaas yar leh aad kusoo darsanaysaa alaabtaada. Waa kaasaa, wuu soo qalalayaa. Waxaa umaleysaa inuu oo saliid wax tufaayo camal ah, laakiin saliid uu soo tufaba kuma jirto oo badan. Markaasaa ujeediin, smooth waaye. Okay, markaasa waa kusoo daraa. Marka hadda waxaa kusoo daraa beerka iyo basasha iyo barbarooniga hal mar. Waa kaasa, waa kusoo daray. Marka si fiicana ugu shiileysaa, ma fahamteen? Dabkaa u dheereynaya. Markaa si fiicana ugu shiilaya. Labadaas xaba yaanyo dhanaga ay sameynaysa ma qiyaasi kartidaan ku dhah. Waxaan rajeynaya inaad ka war doontaan oo tijaabisaan. Gabdho badanoo waxaa jira asxaabteyda igu xiran oo markaasaan oo kale quraacda u sameeyo, iyagana soo sameeyo, maasha Allah, oo ii soo dira, haddana igu soo dira WhatsAppka ama Viberka, maasha Allah. Marka waxaa leeyahay gabdhahayga ah habrarta u ahaayo, ka faa'iideysta insha Allah, hala tijaabiyo. Markaasaa diyaar waaye hadda. Marka waa gurayaa insha Allah, saxanaan saarayaa, la socdo insha Allah. Waa kas digsigaa ka guro, wax saliida male, wax maraqa malahan, dhanag fiican maahane. Waa kasa sidaasuu kusoo baxay beerkii iyo wixii dhan iyo qudaartii, maasha Allah. Dhanag fiican maahane, wax kale ma laha. Waa kaasa, waa ujeedaan, maasha Allah. Beer geelaa ka sameyn kartaa, beer ariyaa ka sameyn kartaa, chickenka steakaa ka sameyn kartaa. Marka waa kaas, anaa idiin dhadhaminaayo. Bismillahi raxmaani raxiim. Maasha Allah, tijaabiyi, waa ka heleysaan insha Allah. Anaa idinla waa ka heleysaan. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, subscribe garey. Haddaa nala joogi jirto, nala joog, soo dhawow, quraacda wax ka cun. Yaa waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinla meel kasta aada joogtaan nabad ku waara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.